Solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina iisoo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee garyaqaanada, iyadoo barnaamijkeenu kaga hadalno guud ahaan mawduucyo kala gedisan uu saameynayo guud ahaan nolosha bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadanka UK. Iyadoo barnaamijkeena caawan kusoo qaadanayno mid kamid a mawduucyada ugu xiisaha badan, islamarkaana ay alaaba su-aalo badan ay naga weydiiyaan qaar kamid a daawadaasheena ku nool gudaha wadanka UK. Iyadoo qaybta caawa mawduucaynu kusoo qaadanayna ay la xiriirto ama ay ku saabsan tahay xagga sharciga waaxda socdaalka, dadka doonaya inay yimaadaan gudaha wadanka UK, sharciyada la maro, iyadoo weliba qiimaha kala gedisan ee barnaamijkana haddii beedmo aynu kaga hadli doono, iyo sidoo kale sharciga ku aadan bixitaanka Midowga Yurub amase wadankan UK uu ka baxayo wadamada kale ee Midowga Yurub. Dhammaan intaa iyo su-aalo kala gedisan oo la xiriiraba haddii beedmo waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena caawa, iyadoo stuudiyaha koowaadna ay caawa barnaamijka martidu iigu tahay sida alaabay noogu tahay garyaqaanad Sahar Axmed. Kusoo dhow barnaamijka, garyaqaanad Sahar Axmed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Saciid. Asalaamu calaykum dhammaan dadweynahana daawanaya caawa.
Wacalaykum salaam, aad mahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed. Iyadoo barnaamijkeena caawa ay aan jecelnahay su-aalo kala gedisan in aynu ka weydiino, balse aanu jecelnahay qaybta ugu horreysa inaynu ku bilownay toddobaadkii taga, maalmihii Isniinta idhaahday Khamiistii, Jimcihii ay bisha ku beegnayd 8-da iyo 9-ka bishan December ee sanadkan 2016-ka, ayay garyaqaanada Maya ay sameeyeen 2 maalmood oo ay arkayeen qaar ka mid a daawadaasha barnaamijyadeenii tagay daawaday oo ay si bilaash ay u arkeen. Jecelnahay haddii beedma inaynu wax ka weydiino sida maalmihii Khamiista iyo Jimcaha ay u baxeen maalmahaas iyo weliba waxyaabihii aad aragteen, iyo khaasatan markii timaada sharciyada dadka aad wareysateen ama aad kala taliseen intaba, Sahra.
Mahadsaned, Maxamed Saciid. Waxaan jeclaha dhammaan in u mahad celiyo dadweynihii dhammaan nala soo xiriiray, dadweynihii nagu soo booqday maalintii Khamiista, Jimcihii aynu soo dhaafnay 8 iyo 9-kii bishan, oo aynu sameynaynay la talin lacag la-aan ah. Aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii baahida ay qabaan mujtamaca ku nool dalka Ingiriiska dhanka socdaalka aad iyo aad bay u badan tahay, siiba maadaama wadankan uu rabo inuu ka baxo Midowga Yurub, oo weliba dad badan ay su-aalo ka qabaan ayagoo haysta sharciyada kala duwan wadamada Yurub kale ay kasoo guureen, halkana ay degan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadkii na soo booqday waad mahadsantihiin, dadkii emailada noo soo diray, dadkii text message ka soo diray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii waxay ahayd fursad aynu isku aragno inagoo weliba qeyb dhan oo maaragtay ka kooban saddex garyaqaan iyo laba shaqaale la shaqeysta ee maalmahaad ay bixinayeen adeeg lacag la-aan ah oo maaragta dadka imaanayay aan u hurno waqtigeeni iyo timekeeni. Marka aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah caawa waxaan aan Maxamed Saciid aniga ka hadli doonaa su-aalo badan oo soo noqnoqonaya, su-aalahaas oo maaragta dad badan ayna soo weydiiyeen oo aan isleenahay waynu ka wada faa'iideysan doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay, aan dib ugu laabto qaybta maalmihii 8-da bishii 9-ka bisha. Waxay 2 maalmood sidaa sheegteen badan waqti aad geliseen inaad aragteen dad badan oo kamid a dadka iyagu doonaya inay su-aalo badan oo la xiriira xagga sharciga, khaasatan waaxaha kala gedisan. Dadka la kulanteen si guud marka loo fiiriyo, ma waxay u badnaayeen waaxda socdaalka, ma qaybaha kale xagga sharciga, iyo guud ahaan marka la fiiriyo tirada dadka timid iyo fikir ahaan waxay aaminsanaayeen, waxyaabahaad ka wada hadasheen, si guud adoo usoo koobiya waxyaabihii dhacay maalmaha?
Run ahaantii, Maxamed Saciid, ballamihii aynu fidinayn maalintii Khamiista Jimcihii tagay waxay ahaayeen oo keliya ballamo la siinayay qaybta dadka u baahan ama su-aalaha ka qaba ama dhibaatooyinka ka haystaan waxda socdaalka. Dabcan dad kale waynu aragnaa oo waxyaabaha kale, accident, shilalka gala oo kale, ama dhibaatooyinka goobaha shaqada ay kasoo gaarto ama goobaha caafimaadka, balse kuwan aad bay uga duwanaayeen maadaama maaragtay marka la sameynayo waaxda socdaalka aysan jiro wax la dhaho legal aid, dad badan ay lacagta ay ku badan tahay garyaqaan ay ku arki lahaayeen, taasoo ku qasabta in mararka qaarkood ay ayaga.
Ay buuxsadaan maaragtay codsiyadoodii ay u diraan, taasoo codsiga haddii wax ka qaldan yihiin lacagtii fiiga ahayd oo qolada qeybta Home Officeka ay rabeen ay kaa gubanayso. Marka dadweynaha aan aragna waxaa ka mid ahaa dad aan markii horeetaba awood saasaan lahayn dhanka dhaqaalaha ah oo ay ka khasaartay 3000, 4000, 5000 oo baan, maadaama ay family tiro badan ay yihiin, applicationkii ay sameeyeen oo qaldanaa aawadeed. Runtii taasna aan aada uga xumaano ay tahay wax nasiib darro ah. Marka waxaan u aragnaa annaga fursad, maadaama hadda sharciyada waddankan Ingiriiska ku saabsan waaxda socdaalka ay aada iyo aada isku bedelanayaan, lana filayo isbedelo badan ay yimaadaan ilaa iyo marka laga gaarayo waqtiga ay ka baxayaan Midowga Yurub. Marka dadku way isku jireen, balse aad baan ugu mahad celinayaa maadaama maarata dadkii yimaada ay ahaayeen dad ka faa'iideysanaya waqtigoodii, ku yimid waqtigii loo qabtay, maaragtay qaarkood ay soo diyaarsadeen waxyaabihii ay rabeen nagala hadlaan. Marka waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed. Iyadoo daawadayaal fara badan oo ku sugan gudaha wadankan UK, in badan oo ka midana ay jecel barnaamijka nagala qayb qaataan, waxaanu xusuusinaynaa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysa inaad ku arki doontiin haddii bedma laba telefon, iyadoo telefon lambarka ka bilowda 07 uu yahay telefonka sida tooska ula xiriiri kartiin garyaqaanada, halka qaybta sidoo kale hoose ee shaashada barnaamijka ay ka arki doontiin telefon lambarka 020 oo ah daawadayaasha doonaya inay barnaamijka ee qadka si toos ay u soo galaan inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa haddii ay beedmo. Sidaasi lamida waxaynu jecelnahay qeybaha dambe in aynu xasuusino daawadayaashii inta barnaamijkan loo guda jiro inaynu ka hadlayno waaxda socdaalka oo ka mid ah waaxaha ugu muhiimsan, in badan oo ka midna daawadayaashiina barnaamijkay ku xiran yihiin, hadday noqon lahayd xagga sharciga iyo guud ahaan waxa sharcigu ka qaba dadka imaanaya, kuwa jecel inay dadkooda keenaan ama qoysaskooda, iyo qaybtay Sahra xusta ee ah in wadankan UK sharci ahaan marka loo fiiriyo loo codeeyey 23-kii bishii Juun ee sanadkan inuu ka bixi doono ama Midowga Yurub, ka mid ahaanshaha waddamada Midowga Yurub. Marka hore waxaad noo sheegtaa farqiga u dhexeeyay, Sahra, marka si guud loo fiiriyo codsiga la sameynayo ee ah midka laga sameeyo dalka dibadiisa, waa haddii qofku joogo wadanka UK dibadiisa, waddamada kale ee dunida, iyo marka laga sameeyo codsiga dalka gudihiisa ee ah in qof la keenayo.
Mahadsanid. Run ahaantii shuruudaha iyo waxyaabaha la isku xiraya farqi saas uma dhexeeyaan, balse waxay ku kala duwan yihiin xataa maaragtay yacni codsiyada laga sameeyo dalka dibadiisa. Dabcan xitaa qofkii raba wadankan inuu yimaado ama isagoo familkiisa ku soo biiraya ama xaas ku imaanaya ama xaaskiisa qofay joogto, dadka badana applicationka ama codsiga dhan halkan baa looga diyaariyaa, wixii isku xiran baa loo diraa oo maaragtay ay la tagaan safaaradda xagga. Run ahaantii xataa ballanta safaaradda ay la sameysanayaan annagaa halkan uga sameyna. Tusaale ahaan dadka noo yimaada oo waan u sheegnaa maalin hebel, saacad hebel safaaradda tag, warqadahooda isku xiran, isku lifaaqsan, sidaas baynu sameynaa. Balse codsiyada laga sameeyo dalka gudihiisa badanaa waxay badan yihiin kuwa ay sameeyaan dad tusaale ahaan arday ahaan, ardaynimo wadankan ku yimid, kadib qof halkan ku barta raba inuu isguursadaan. Qof waxay noqon kartaa shaqaale ahaan ku yimid isagana maaragtay viisi shaqaalaha intuu ka baxo rabo viisa qoys inuu qaato ama uu guursado ama qof ay isguursadeen, sidaa darteed wadan ku sii joogo. Sidoo waxa kale oo ka mid ah dadka maaragtay loo diido sharciga oo maaragtay ayagoon sharci haysan qof bartaa dhalashada wadankan haysta ama dhalasho waddamada Yurub mid ka mid a haysta, saas ku sameysanaya. Run ahaantii dadka Soomaalida aada iyo aad way u yaryihiin dad ku soo gala ardaynimo ama shaqaalanimo ku soo gala oo maaragta halkan kadib ay maaragta duruuftoodii ama xaalkoodu isbedelay ama guursanaya oo raba sharci saas inay ku applicationkas ku samaystaan. Badanaa waxay u badan yihiin dadka Soomaalida wadanka gudihiisa application ka samaysta dadka waddamada kale soo mara, tusaale ahaan ama Italy ka soo gala ama Greega ka soo gala ama meelaha ka soo gala oo halkan yimaada. Dadkaasoo badanaa maadaama faro ay ka yaaleen loo diido sharciga, oo mararka qaarkood laga yaabo ama familkoodii inay helaan ama maaragta inay qof ay isguursadaan, ay saas darteed ay rabaan inay ku samaystaan. Marka farqiga saas shuruudaha kalama bedelna, waxa un kala bedelan maaragta dadka sameynaya dadka ay yihiin. So marka Soomaalida halkan ka samaysata codsiyada badanaa waxay badan yihiin dad yimid, isdhiibay, la diiday, kadib application sameysanaya because qof bay halkan ku barteen ay rabaan inay guursadaan.
Waayahay Sahra, waxaa ka mid ah qaybtii hore barnaamijka ka hor intaynu soo gelin waxyaabahan ka hadalnay inay ka mid ahaayeen dadka qaarkood in la soo xiriira, inay kala soo xiriireen waddamada kale ee caalamka sida kuwa jooga Afrika ama Carabahoo kale oo in kala hadlay markay timaado xagga dalbashada. Jawaabaha siisaan maxaa ka mid ahaa markay noqoto su'aalaha la xiriira iyo talooyinka aad bixisaan?
Run ahaantii Maxamed, waa su'aal aada u wanaagsan oo waxaa nala soo xiray dad badan, dhalinyaro badan, dad wadankii ku maqan ama Afrikada jooga ama Carabaha jooga. Waan isku daynaa qof walba inaan qancino oo aan la hadalno, balse waxay tahay waxyaabaha qaarkood dadka ina weydiinaya mararka qaarkood waxaynu ka walwalnaa Qofka iyo qofkii halkan u jooga inaan iska horkeeno baynu ka walwalnaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofkan in macluumaad kale uu siiyo qofkii oo halkan jooga, uu ku yiri kuma sameyn karo oo kale, qofkaasna uu rabo inuu hubsado qofka halkan jooga wuxuu u sheegay inay tahay run mase ay been tahay. Marka mar walba waxaan kula talinaynaa, insha Allah, qofka aad rabta inuu ku keeno, ama ehel ha ahaada ama family, hooyo, aabo, walaala ha ahaada, in uu noqdo qofkiis qofka la soo xiriiraya garyaqaanka, sababtoo ah waxay tahay waan kula hadli karnaa, balse wax aan kugu soo siyaadinayna male, sababtoo ah waxyaabo badan baadan ka jawaabi karin. Marka lagu weydiiyo qofka aad rabto inuu ku keeno sharcigu haysta ma taqaanid. Marka lagu weydiiyo qofka ku keenaya lacagta uu qaato ma taqaanid. Marka taa adna waqtigu way kaa dhumaysaa, annagana way kaa naga dhuminaysaa. Waan jecelnahay inaan qof kasta Soomaaliya nala soo xiriiro aan qadarino oo aan la hadalno, balse waxaan idinka codsanayaa fadlan, haddii aad wadamada kale aad joogto, waxaa habboon mar walba ama adinkoo isku xiran adiga iyo qofka halkan joogana soo wac si aad dhegahada ugu maqashid su-aasha aad rabto jawaabteeda, ama maaragta qofka kale baa ku habboon, ama adigoo macluumaadka qofkaasoo kale bilow ilaa dhammaad taqaanana soo wac. Marka taas baan idinka codsanaynaa haddii Alla idmo.
Waayahay, aad ba mahadsan tahay garyaqaan Sahar Axmed. Haddaad iminka nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena garyaqaanada oo kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Studiohena magaalada ta London, iyadoo guud ahaana barnaamijkan aynu kusoo qaadano mawduucyo quseeya xagga sharciga Soomaalida ku nool gudaha wadanka UK iyo weliba sharciyada kale ee wadankan ay saameynta ku leh bulshada kale ee Soomaalida ay ka timid wadamada kale ku yaala Yurub ee ku nool gudaha wadanka UK. In badan oo kamid a, Sahar, sidaad ogtahay, markay timaada xagga codsiyada waxaa kamid a in Soomaali badan markay doonaysa inay qof halkan keenaan oo kale, tusaale ahaan, waxay daneynayaan inay qofka ay keenaan wadankan qaarkood tusaale ahaan ay tahay qof ay isguursanayaan ama ay nolol wadaagayaan. Si guud sharciga marka loo fiiriyo isbedelabaa dhaca, shuruudana way jiraan. Adaad noo dulmartid.
Run ahaantii waa saad u sheegtay, dadka badanaa codsiyada ay sameeyaan wuxuu ku saabsan yahay codsi ama dad maaragtay isqaba ay qof uu ka maqan yahay ay keenayaan, ama xaas la keenayo, ama caruur iyo xaaskii la keenayo. Waxa kale ay u badan yihiin dad ama dhalinyaro ah ama dad waaweyn ah oo qof labaad, qof saddexaad soo guursanaya way jiraan. Marka waxaan jeclahaa marka inaan laba u qaybiyo su-aashaas. Qofka codsiga sameynaya ama waa qof dhalasho Ingiriiska haysta ama haysta waxa la dhaho indefinite leave to remain oo ah degnaansho rasmi ah, ama waa qof haysta sharciyada wadamada kale Yurubta ka mid ah, waa EU national wax loo yaqaano, ama Holland ha ahaato ama France ha ahaato ama Sweden ha ahaato, Denmark, waxyaabahaas bay haystaan. Marka laba farqi baa u dhexeeya, viisaha ay qaadanayaanna wuu kala duwan yahay. Dadka badanaa aad bay maaragtay magacyada waynu dhibaan, maan aqaano sababta, bad aad bay noo dhibaan magacyada viisaha aan haysano ama sharciga aan haysano waxay tahay. Marka insha Allah waxaan ka bilaabayaa qofka haysta British ama indefinite leave to remain marka uu keenayo. Dabcan sharuudaha lagugu xirayo dhowr mar baynu ka wada hadalnay oo hadda waxaan filayaa maaragtay waan ku digrinay oo waa la wada yaqaanaa, laakiin waxaan hadda ka hadlayaa viisaha qofkaas uu soo codsanayo. Sidan hadda hore inu soo xisay, applicationka halkan baa looga diyaariyaa badanaha. Qofka maqan ballan baa loo sameeyaa hadduu Afrika jooga, ama ballanta waxaa loogu sameeyaa safaaradda Ingiriiska oo Nairobi ama safaaradda Ingiriiska oo Kampala ama Addis Ababa baa loogu sameeyaa. Carabaha wadamada lagu sameeya waxaa kamid ah Masar baa lagu sameeyaa, Dubai baa lagu sameeyaa, meel wadamo kala duwan baa lagu sameeyaa. Marka dabcan qofka marka uu qofka keenayo waa qasab ugu yaraan qofka Britishka ah. Dadka Britishka ah aad bay shuruudaha ugu adag yihiin marka loo fiiriyo dadka EU nationalka ah. Waa in dabcan aad qaadataa 18,600 ugu yaraan. Taa marka dad badan baa isoo waca oo leh 18 baan qaataa, 17 baan qaataa, wax yar baa iga dhiman. Meesha gorgortan ma yaalo, ma jirto intaas baa iga dhiman, intaas iga dhiman. Waa in 18,600 aad qaadataa hal qof markaad keenayso. Dabcan marka ay caruur ay la jiraan lacagta way sii badanaysaa oo dib baan usoo sheegi doonaa haddii aan la idmo. Marka applicationka aad sameynaysid waa application la dhaho entry clearance, ama entry clearance baa la yirahdaa, waa soo gelitaan wadanka aad qofka aad kusoo gelinayso. Dabcan qofka aad keenayso waxaa laga yaabaa sharuudaha lagu xiray waxaa kamid ah inuu luqadda Ingiriiska uu yaqaano, I think maqalka iyo qoridda kale inuu yaqaano. Marka applicationkaas marka qofka haddii uu kusoo guuleysto lasoo siiyo, waxaa lasoo siinayaa visa 30 maalmood ah. Viisaha 30 maalmood, 30kaas maalmood gudahood waa inaad wadanka Ingiriiska ku timaadaa. Kadib markaad timaado, adigoo ka xisaabinaya maalinta aad soo gashay 10 maalmood gudahood, waa inaad ku qaadataa ama aad kusoo qaadato wax la dhaho biometric residence card, which is taas macnaheedu yahay waa card wax sawirkaadana wuu ku yaalaa, farahaagana way ku jiraan, oo dadka badanaa ay soo sameeyaan. Mararka qaarkood mar intaysan imaan baa laga soo qaadaa faraha iyo waxa. Marka viisahaas marka aad timaado kaarkaad soo qaadanaysid wuxuu valid yahay ama kaarkaad uu soconayaa 30 bilood oo u dhiganta 2 sano iyo bar.
30-kaa bilood ama labadaas sano iyo barka waa inaad adiga iyo qofka ku keento, tusaale ahaan xaas haddaad tihiin aad isqabtaan, waa inaad la nooshihiin, aadna isqabtaan oo aadan kala teginin ah. Sidoo kale qofka ku keenay waa inuu weli shaqadii sidaas usii wadaa. Qofka la keenayana dabcan xaq buu u leeyahay inuu shaqaysto. So labadiinaba waa inaad shaqaysataan ama hal qof uu shaqeeyaa, adinkoo lacagta idin soo gelaysa mar walba ay tahay 18,600 ama wax yar ka wax ka koreeya ay tahay. Marka labadaas sano iyo barka marka ay kaa dhacdo, waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay samaysato extension application oo maaragtay labadaas sano lagu sii dheereynayo. Applicationkaas asagana waa 30 bilood ama waa 2 sano iyo bar kale. So labada marka laysku daro waxay noqonaysaa 5 sano, 5 years. Shantan sano kadib marka waxaad qaadanaysaa indefinite leave to remain, adigoo galaya imtixaankii nolosha wadankan iyo imtixaankii luuqadda haddii aadan hore usoo gelin. Kadib markaad haysato indefinite leave to remain, waqti yar aad haysato, waxaad qaadan kartaa naturalizationka ama dhalashada wadankaas. Waa qofka Britishka ah ama indefinite leave to remainka ah qofka uu keeno habka uu marayo. Now marka la barbar dhigo qofka dhalashada wadamada Yurub uu haysto, wuu ka sahlan yahay. Sababta aan leeyahay wuu ka sahlan yahay waxay tahay laguma xirayo sharuud ah lacag maaragtay lagu leeyahay intaas intaas waa inaad keentaa. Waxa keliya oo lagaa rabaa waxay tahay inaad shaqayso, inaad meel aad ku wada noolaataan aad haysato. Dabcan yani qofka la keenaya marnaba xaq uma lahan ceer iyo waxay Soomaalidu u yaqaaneen iyo guri lagaa bixiyo umaad lahayd. Marka waxaa lagaa rabaa lacagta kusoo gasha sufficient inay tahay, ay idinku filan tahay, noloshiina ay ku filan tahay. Waxaa kaloo lagaa rabaa dabcan inaad maaragtay gurigiina uu run yahay, xiriirkiina uu run yahay, waxyaabahaas oo dhan. Applicationka aad sameynaysa marka waxaa loo yaqaanaa family permit ama qof loo ogolaanayo familkiisa inuu kusoo biiro, oo waxaad ku imaanaysaa on the basis ama adigoo maaragtay ku qaadanaya in qofka ku keenaya uu familkaada yahay ama aad isqabtaan, uuna yahay EU national xaq u leh wadankan inuu deganaado. Marka markaad timaado waxaa lagu soo siinayaa 6 bilood visa baa lagu soo siinayaa. Markaad wadankan aad timaado waxaad apply garaynaysaa wax la yiraahdo registration card oo 5 sannadood ah. Shanta sano markaad qaadato weli waa inaad shaqaysaa, ama labadiinaba aad shaqaysaan ama midkiin uu shaqeeyaa, laakiin ladinma dhahayo intaas waa inaad soo gashaa. Waxaa kaliya laydinka rabaa wax idinku fula noloshiina iyo maaragta aad isbari kartaan. Kadib markaa waxaad qaadanaysaa waxa loo yaqaan permanent residence. Kadib 12 bilood kadib waxaad codsan kartaa naturalization. Marka Maxamed, waxaa xusid mudan, waxaa laga yaabaa qofka EU national ninkeeda ama xaaskiisa uu leeyahay inuu asagana baasboorkaas u qaadan karo, balse annaga ma hubno sharuudaha wadamada kala duwan ee EU-da ku jiro ay ku siiyaan qofka oo familkaa kusoo biira baasboorkaas aad buu u kala duwan yihiin. Marka waxaan kugula talin lahaa haddii aad rabtaan in maaragta aad qofkaas u qaataan ama baasboor Hollandesa ama baasboor Swedish aad qaataan, fadlan la xiriira safaaradaha wadamadaas adinkoo weydiinaya ama online ka fiiriya oo internetka ka fiiriya. Waxa aan ka hadlayna keliya waa dadka raba inay qaataan kan Ingiriiska. So marka aad haysato permanent residency, dabcan waxaad mari kartaa sharuudihii hore aan hor usoo xusnay oo naturalizationka ahaa, adigoo imtixaanada gelaya, ku baasaya, kadib maarata baasboorka Ingiriiska qaadanaya.
Waayahay, qaybta su-aalo badan oo la xiriirana daawadeen aan usoo laaban doono garyaqaanadan aan kaga mahad celin, iyadoo qaybaha haddii aad imika nagu soo biirtaa caawna barnaamij kaga hadlayno qayb ka mid a qaybaha ugu muhiimsan mawduucyada aynu barnaamij kusoo qaadano xagga waaxda socdaalka, in badan oo ka midna Soomaalida ku nool gudaha wadankan ay saameyn weyn ku yeelanayso. Qaybaha aynu jecelnayna wax ka weydiina garyaqaanada inoo soo socdaya waxaa ka mid a tusaale ahaan haddii qofku wadanka ku keenay uu dhibaatooyin kugu hayo ama aad la nooshahay, sharcigu muxuu ka qabaa? Qofkii ku keenay haddii qofkaas uu yahay qof geeriyoodoo kale, sharcigu muxuu ka qabaa? Mise adigu maxaad samayn doontaa? Garyaqaanada ayaynu su-aalahaas aynu weydiin doonaa haddii ay beedno. Qaybta hoose ee shashada barnaamijka ka daawanaysa waxaad arki kartaa taleefon lambarada 07 ood si toos ugala xiriiri karta garyaqaanada maalmaha shaqada haddii ay beedmo, oo berito kale laga bilaabo 9-ka subaxnimo ee waqtiga UK ilaa iyo 5-ta galabnimo ee waqtiga London iyo guud ahaanba wadankan UK. Halka taleefon lambarka 020 ee ah shaashada qaybta hoose aad iminka ka arkaysidnaysa aad nagala soo xiriiri karta inta barnaamijka lagu guda jiro, iyadoo farsamo yaqaanaduna ay noo sheegeen in badan oo ka mid a daawadayaasha barnaamijka si toos u daawanaya ay dulqaad muujiyeen oona jecelnahay inaanu fursadda siino. Qaybahan aan sheegay ka hor intaanan daawadayaasha xasuusin telefon lambarada waa qaybo ka mid a kuwa saameyn weyn ku yeesha, khaasatan qaybta domestic violencega ama dhibaatooyinka xagga gurigii ama deegaan ahaan qofku meeshuu ku nool yahay. Laba haddaan u kala qaadno, waa midda xagga deegaanka oo ah dhibaato qofkii inuu la kulmo qofkii wadanka ku keeno, laga yaabo inuu ku canaado ama dhibaato badan uu ku geysto, aadan sharcigii fahamsanayn, wadankii ku cusub tahay, dhibaatooyin badanna qofkii ama xagga luqadda ha ahaata ama nidaamkii wadanka uusan garanayn. Waa qaybta koowaad. Iyo qaybta labaad, qofkii ku keenay laftarkiisii haddii uu geeriyoodo, labadaba sharcigu muxuu ka qabaa?
Waa su-aal aada u muhiimsan.
Dabcan hadda waxaynu kasoo hadalnay in maaragtay waqtiyada u dhexeeya intaad sharciga buuxa ka qaadanaysiin ay tahay in guurka weli uu jiro, qofkan aad la nooshihiin. Waxaa jira wadankan sharuud kasta waxay leedahay waxyaabo oo la yiraahdo maaragtay exception ama ka dhan ah sharuudaas oo qofka laga yeelayo marka haddii ay sharuudaas aysan buuxin karin. Tusaale ahaan, haddii qofka aad la nooshahay uu violence kugu sameynayo ama uu violence waxay noqon kartaa inuu maaragtay ku dilo ama inuu ku caayo oo verbal ahaan afka uu kaa caayo, uu kaa dhibaateeyo, ama cadaadis uu ku geysto oo maaragtay nolosha kugu cariiriyo, kugu dhibo, ama uu yahay qof control badan oo har iyo habeen maaragtay isku dayaya inuu maaragtay cagta hoosteeda kugu hayo oo kale. Qofkaas marka waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa domestic violence. Marka haddii qofkaas ku keena markaa dhibaatadaas darteed aad uga tagtid, sharci application waxaad leedahay, fursado kale, applicationo kale ama codsiyo kale aad samaysan karto oo ku ogolaanaya adigoo asaga qofkaa ka dhan ah gaar inaad u tagto oo sharci lagu siiyo. Sidoo kale haddii qofkii ku keeno uu geeriyoodo, laguma dhahayo wadanka ka bax, oo waxaa laga yaabaa maaragtay in lagu ogolaado inaad wadankii aad sii joogtid maadaama waqtigii un dhammaan uu geeriyoodo. Marka insha Allah tan ah domestic violence waxay tahay dad badan baa qalad ka fahma. Domestic violence ma aha wax sahlan, ma aha wax layska dhaho, maaha, waa wax dhibaato badan u keeni kara qofka la leeyahay waxaan buu geystay. Waxaa jira dad wadankan maaragtay markay yimaadaan dabcan maaragtay daacad aysan ka ahayn guurkii oo qofkii keenay la goynaya oo dhahaya maaragtay waan kaa tegaya. Si ay markaa sharci u helaan ama wadanka u joogaan dadkaas, waxaa laga yaabaa in ay qofkii ku eedeeyaan dembi uusan gelin, ay dhahaan qofkan wuu i garaacay ama wuu i dilay, saas application ku sameysaan. Dabcan wuu i yeelay keliya lagaama yeelayo, waxaa lagaa rabaa haddii dhibaato ku hayso inaad booliiska u sheegto oo arrinta booliiska soo galay. So dabcan marka aad booliiska qof ka dacweysa wax uusan sameyn ay kugu soo cadaato inaad tahay qof beenley ah, xabsi baad aadeysaa, sababta ah sharcigii baad jabisay, qof baad nabtay, waqtigii booliiska baad lumisay. Waxaa laga yaabaa waqtigii kuwa maarata dadka dacweynaya CPS ka also inaad lumisay. So marka waxaan uga digayaa dadka saa ku fikiraya, fadlan ha sameyn, sababta waxaa laga yaabaa qofkan afarta aad ku fiiqda noloshiisa dhan inaad haleydo. Marka way dhacdaa, dad badan baa sameeya oo dhaha wuu dilay qofkii oon dilin, ama dhaha waan guriga waan kasoo baxsaday, wuu cadaadiyo qofkii aanan sameynin. Laakiin dabcan hadduu qofku ku dilayo, ku cadaadinayo, ku aflagaadeynayo, fadlan hala joogin, ka tag. Waxaad leedahay fursado kale ama codsiyo kale aad sameyn karto. So marka waa very difficult to find maaragtay run iyo been waxay tahay. So dabcan qofka hadduu dhibaato kugu hayo, waxaa lagaa filayaa inaad dacweysid, aad dacwo kusoo ogtid. Qofka hadduu dhintona, waa saan usoo sheegnay, waa lagu ogolaanaya wadanka inaad joogto oo waxaad leedahay codsiyo kale aad sameyn kartid.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed. In badan oo ka midna daawadaasha aan jecelnaha fursad inaan siino, qaarkoodna ay saacadihii ugu dambeeyey qadadkay soo buuxdhaafiyeen. Qaybaha dambe ee barnaamijka ka hor qadadka intaana gelin, waxaa ka mid ah in haddii aad ka mid tahay daawadayaasheenna ama saa joogta waddankan, lacalaba sharciga lagu diida ama ay ku suurtagali weysaba, ama aad ku fakaraysid inaad guursatid qof haysta dhalashada waddankan, nidaam iyo sharci ahaanna qaarkood siday sheegtay garyaqaanadu aysan daacad ka ahayn, keliya ay ka tahay siday ku heli lahaayeen sharciga waddanka, sharcigu muxuu ka qabaa? Su-aalahaas iyo su-aalo kaleba waa ay inoo soo socdaan. Qaybaha koowaad ee qadadka taleefanada, iyadoo daawadaashaanu kaga mahad celinaya dulqaadka ay muujiyeen, qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Hello.
Waanu ku maqalnaa, fadla magacaaga iyo halkaa joogta adoo raalliya.
May maqashaa walaal?
Si fiican, magacaagu waa?
Aa walaal, magacayga Sahra la yidhaahdaa, London baan joogaa.
Sahraay, soo dhow. Waan filaya barnaamijka qaybihiisii horey inta dhexbayna la socotay.
Haa, waan la socday.
Waayahay, waaxda socdaalka su-aalo badan ayaan caawa qaybaha qaarkood in badanna ay noogu dhiman yihiin garyaqaanada. Su-aashaada ku wajahan barnaamijkeena, Sahra.
Haa walaale, waxaan ku weydiinayaa.
Si wanaagsan.
Waxaan ku weydiinayaa in ka waran qof bukaan ah oo jiro u qoran tahay, ma loo keeni karaa xaas?
Waayahay, marka laga yaabay halka garyaqaanadu inay su-aalo badan kaa weydiiso. Sahra, qadkii ugu jir. Waxaad leedahay ka waran baa tiri, ama tusaale ahaan qof jiran xaaskiisii ma loo keeni kara ayaan u fahma su-aashaadu inay tahay, Sahra.
Haa.
Qadkii ugu jir, garyaqaanada laga yaaba su-aalo badan halkaas inay kaa weydiiso. Sahra oo joogta London.
Sahra, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa samiday. Dabcan waxay tahay waxay ku xiran tahay sharciga aad haysato. Waxaan filayaa waxaad tahay qof wadanka dhalashadiisa haysata ama EU dhalasho aad haysataa. Haddii aad si Aad tahay ama aad xanuunsan tahay, waxaan filayaa waxaad qaadataa lacagta loo yaqaan disabilityga ama qofka aan awoodin inuu shaqeeyo uu qaato. Marka waa lagu keeni karaa, technically waa lagu keeni karaa, laakiin waxaa lagu weydiinayaa inta aad disabilityga aad qaadan weligaa ma shaqaysay, yacni sanadihii ka horreeyey, hal sano ilaa 3 sano ka horreysay ma shaqaysay? Su-aashaas waxaa kale oo la weydiiyaa dadka carerka ah, qof xanuunsan qofka haya marka uu rabo qof inuu keeno. Sidoo kale waxaa la weydiiyaa dadka howlgabka ah oo pensionka ah, ma leeyahay maaragta intaadan pension noqon maxaad qaban jirta, mayaad shaqayn jirta, waxyaabahaas ay weydiiyaan. Marka waa lagu keeni karaa, laakiin waxaad su-aashu ay tahay maaragta intaadan disable aadan noqon ma shaqayn jirtay?
Waayahay, Saara oo joogta magaalada ta London oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawa ee u suurta gashay, waan filayaa su-aasha ayna weydiisay inay fahamto jawaabteeda. Haddii aadan fahminna aad la sii xiriiri karta garyaqaanada ama aad u baahan tahay warbixino dheeriya. Aad baad u mahadsantahay, Sahra. Qadadka oo badan sida aanu sheegnay qaybta hore ee barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay fursad inaanu siino daawadayaasheena dulqaadka muujiya aanu kaga mahad celinayno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtada dowr raaliya.
Maxamed Saciid, aad baan kuu salaamayaa, oo Bashiir Maxamed oo jooga Sheffield.
Bashiir, waad mahadsan tahay, waynu kaa qaadnay guud ahaan bahda barnaamijku. Bashiir, waan filayaa barnaamijka inaad la socotay guud ahaan qeybihii hore iyo intii dhexe. Su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Bashiir.
Haa walaalo, waxaan
Waayahay, Bashiir waxaanu ka codsanaynaa inuu ka fogaado TV-ga iyo internetka barnaamijka uu ka daawanayo, isaga iyo daawadayaasha kale ee qadadka ku jira, si codkooda faseexaynu u maqalno. Bashiiroo jooga Sheffield ayaan jecelahay inaan xasuusiyo. Aan dib ugu laabto Bashiir qadka inaad ku jirtid. Daawadayaasheena kale aynu xasuusinayna telephone lambarka 020 waa midkaad kala soo xiriiri kartid haddii aad doonaysa barnaamijka si toos inaad su-aal u weydiisan garyaqaanad Sahra. Haddii aad doonaysa su-aashaadu inay tahay mid aad ka xishoonaysid inaad daawadayaashu ay maqlaan ama aadan ku ahayn qof ku faraxsan inuu su-aasha weydiiyo, waxaad kala xiriirtaa telephone lambarka 07 ee shaashada barnaamijka qaybta hoose aad daawanaysa shaashada barnaamijka aad ka arki kartid. Waxaanu ka codsanaynaa Bashiir iyo daawadayaasha kale qadadka ku jira inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Bashiir, waadna maqashaan filaya, Bashiir?
Haa, si fiican Maxamed, waan ku maqlaa.
Waayahay, su-aashaada ku wajahan adoo ka fogaanaya TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Waxaan Maxamed garyaqaanada waxaan weydiinayaa, ilmahan dhalay, ilmihiina waxaan ku dhahaye ma sheeganin. Marka ilmahaygii hadda ma sheegan karaa? Oo hadda haddaan sheegtay, laakiin ilmihii maxaan ku dhahaye ma u dacwoon karaa maadaama marka hore soo sheegan?
Waa adiga oo haysta sharciga waddankan ama wadamada kale ee Midowga Yurub?
Maya, waddankan aan haystaa, Yurub sharciga waxaan haystaa waddanka Britain.
Ha, waddankan ayaa haysataa. Marka ilmahaaga ayaad jeclaan lahayd inaad sheegatid, balse aad sheegtay inaadan hore u sheegan.
Ha.
Waayahay, xagga sharciyada waxaan jeclahay inaad qadka ku jirtid. Sahra ayaan jeclahay su-aasha ku wajahan, su-aashaada jawaabta ku aadan inay ku siiso haddii ay beedmo, Sahra.
Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa su-aal wanaagsan su-aashaadna weydiisay. Dabcan dadka Soomaalida markay dhahaan hooyaday ma sheegan ama caruurtayda ma sheegan, badana aniga ma fahmo waxay ka wadaan ma sheegan, balse waxaan filayaa waxay ka wadaan markay halkan yimaadeen qaxootiga isku dhiibanayeen, waxaa la yidhi family ma leedahay, oo wuxuu yidhi maya ama uu ka gaabsaday. Labada mid unbay noqon kartaa. Dabcan waxay tahay Bashiir, waxay ku xiran tahay circumstancegaada siduu yahay ama sidii ay wax u dhaceen bay ku xiran tahay. Caruurta haddii ay maaragta yihiin caruur ay ku dhalatay markaad sharciga Britishka qaadatay kadib, uma baahnid inaad dalbatid, waxaad u samayn kartaa keliya British passport baad u samayn kartaa, that's fine. Haddii ay yihiin caruur dhashay intii maaragtay aadan sharciga qaadan, dabcan waxaa lagaa rabaa inaad explain garayso why markii hore taad u tiri ama caruur ma lihi ama aad uga gaabsatay haddana aad u leedahay. Sidoo kale waxay ku xiran tahay da-dooda waxa ay tahay maaragta dabcan waa dalban kartaa. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin sababta aad ama uga gaabsatay ama aad u tiri caruur maan qabi. Marka dabcan waxaa lagugu xirayaa maaragta caruurta marka aad keenaysid lacag saa'ida baa la isweydiiyaa, maaha kaliya tan 18,600-ka, 18,600 lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa hal caruura kale haddii aad ku daraysid, lacagta lagaa rabo waa 22,400. Caruurta kale aad kusii daraysid midkiiba waa 2,400 oo dheeraada oo sii dul koraysa. Marka insha Allah Bashiir, waxaan kugula talin lahaa si aad iigu sheegtay sababta aad caruurta aadan u sheegan, numberka 078-ka ka bilaabanaya inaad qorato, waqtiga shaqada tomorrow ama beritoole haddii Alla idmo aad soo wacdid.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Bashiir oo jooga magaalada Sheffieldna aad buu u mahadsan yahay oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa u suurta gashay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Qaybtii hore ee qadadka taleefanadaynu ku jirna aanu kaga mahad celinay daawadayaasha in badan oo ka mid ah qadadka ku jira. Qadka ugu dambeeya ee qaybteena ugu horeysa ee qadadka taleefanada ayaan soo gabagabeynaya, kadibna fursad ayaan siin doonaa haddii ay beedna qaybaha kale ee barnaamijka intayna gabagabeynin daawadaha xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadla magacaagii halkaa joogta adoo raalliya.
Walaal, waxaa jooga Sheffield, magacayga waxaa la dhahaa Farxiye Maxamed.
Farxiye Maxamed.
Garyaqaanada waxaa weydii lahaa, aniga ninkeyga ay keeno wadankan.
Haye.
Imtixaanna wadankii waa kusoo maray oo shahaado luqad in aqaana laygu xiray.
Wadankee adoo raalliya?
Sheegaysay oo 2da sano iyo barkay ahaa haystaa.
Waaya, haye.
Markay fiisahaas iga dhacda, haddana imtixaanka xag kusoo maray mid la eg miyaa laiga rabaa mise waa dalba karaa haddana fiisihii 2da sano kale?
Waan gartay. Waddankaad kusoo martay imtixaanku waa wadankee adoo raalliya, Farxiya?
Ethiopia kusoo maray.
Waayahay, magaalada Addis Ababa. Aad baad u mahadsantaha Farxiya, qadkii ugu jir. Magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia kusoo martay. Aan filayay su-aashaas jawaabteeda iyo weliba hadday u baahato Sahra inay su-aalo kaa weydiisay intaba.
Farxi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aad baan u jeclahay dadka maaragtay su-aashooda diyaarka u tahay toos ku weydiiya, sharciga ay haystaan kuu sheega. Maasha Allah. Farxiya, waxaad dalbanaysaa 2 sano iyo bar haddii aad haysatid, waxay tahay waxaad cusboonaysiinaysaa ama dheeraysanaysaa extension 2 sano kale iyo bar aad ku qaadanaysid. Marka taa imtixaan lagama rabo. Marka insha Allah maarata waxaan filayaa spouse visa inaad haysato, aad soo qaadatay, hadda aad haysato biometric resident cardkii 2 sano iyo barka ahaa, 2 sano kale iyo bar ay ku dhiman tahay ama 30 bilood kale ay ku dhiman tahay. Waxaanse kugula talinayaa inta uusan dhicin waqti ka hor inaad applicationkan aad samaysatid, sababto ah haddii aad la daahdo waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan haddana waqti kale oo dheeraad ay kugu daraan oo 5-tii sano ka badan. Marka Farxiyo, waxaan filayaa maaragtay imtixaanka aad soo gasho levelka uu yahay bay ku xiran tahay. Waqtigan hadda la joogo extensionka markaad dalbanaysa lagaama rabo luqad imtixaana, balse naturalizationka markaad qaadanaysid waxaa lagaa rabaa Life in the UK test and sidoo kale maaragtay imtixaankii ahaa level 1-ka baa lagaa rabaa haddii aadan hore u haysan.
Waayahay, Farxiyo oo joogta magaalada Sheffield aad bay u mahadsantahay. Ah daawadaheennii ugu dambeeyey qaybta hore ee qadadka taleefanada waynu kaga mahad celinaa daawadayaasha kale ee dulqaadka muujiyey. Sida naloo sheegay in badan oo ka midana qadadka ay ku jiraan waynu xasuusannahay. Haddii beedno qaybaha dambena aanu jecelnaa fursad kale inaanu siino. Su-aalo badan ayaa inoogu dhiman garyaqaanadan jecelnahay inaanu kaga faa'iidaysano barnaamijka inta loo guda jiro. Sahra, daawadayaashu way kala gedisan yihiin su-aalaha ay barnaamijkeena si guud marka timaada xagga waaxda socdaalka. Su-aalaha badanaa soo laabta waxaa ka mid ah tusaale ahaan sharcigu muxuu ka qabaa tusaale ahaan dadka jooga gudaha wadanka UK loo diiday inay helaan tusaale ahaan sharcigii, laakiinse raba inay guursadaan qof la dhalashada wadankan amase wadamada kale ee qaaradda Yurub?
Okay. Waa mahadsanid Maxamed Saciid. Haddana sidii su-aalihii hore aan uga jawaabayn, dadka waxaynu kala saaraynaa dadka haysta sharciga Britishka ah iyo dadka haysta sharciyada wadamada Yurubta kale ah. Maaragtay qofka raba inuu maaragtay u guursado tusaale ahaan. Waxaan filayaa dadka badana asylumka lasoo diiday oo Soomaalida ah tusaale ahaan, dadka sharciga loo diiday waxay u badan yihiin asylum. Soomaali haddaynu nahay waxay u badan yihiin marka dadka qof lasoo xambaaray oo waxa keenay muqalas, qof dalaal ah baa keenay oo si sharci darraa baa lagu soo geliyey, gudaha bay iska dhiibeen. Qofna waa qof Yurubta kale laga soo geliyey ama gaari looga keeno Holland ama France ama Greega kasoo galay. Marka dadka qaarkoodna waxay yihiin dad Yurubta kale sharci loogu soo diiday oo halkan si sharci daraa kusoo galay oo maaragtay application ka samaystay. So marka way kala duwan yihiin. Intaana marka aanan optionka ugu fiican ay dadka aan Soomaalida ahayn tusaale ahaan badanaa ay qaataan, Soomaali kaama yeelayo maaragta, balse wadamada kale dadka yimaad ay qaataan waxay tahay wadanka bay ka baxaan. Haddii aad guursanaysid qof sharci leh, banaanka baad application kasoo sameynaysaa. Tusaale ahaan wadankaad ka baxaysaa ama Kenya ama Ethiopia baad tagaysaa, application waxaad soo sameysanaysaa xaas ahaan aad ku imaanaysid. Badanaa dadka oon Soomaalida ahayn optionkaas bay qaataan, but Soomaali kaama yeelayo wadanka ka bax soo noqo kaama yeelayo. Maasha Allah, dadkeena marka optionkaas waxaan filayaa Soomaalida badanaa ma jecla inay qaataan. Now aniga waxay la tahay aan dadka badan aan kula talinaa waxay tahay dadkii qaarkood wadamo kale bay soo galaan. Marka su-aasha ugu horeysa ku weydiinaysa waxay tahay farahayga ma soo baxayaan? Haddii fare lagaa soo qaada, haa, way soo baxayaan. Dabcan dad waxaa jira Ilaahay amarkiis aan la arkin, way jiraan, laakiin badanaa dadkii 10-kii qof aynu aragnaa sagaal qof farahooda way soo baxayaan. Dadkii qaarkood baa waxay leeyihiin maaragtay faraha haddii aan wax mariyo ama wax ka tirtiro ma soo baxayaan. Annaga marka advice kuma siin karno oo ku saabsan wax sharciga jebinaya.
We can't do that, maaragtay, lama ogola. Mar balse maaragtay one option waxay tahay wadanka ka bax, kusoo noqo adigoo sharci wata. Tan labaad waxay tahay wadanka gudihiisa ka samayso, laakiin runta ka sheeg. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa Greega baan soo maray ama waxaan soo maray Italy ama meelshaas baan soo maray. Badanaa way kusoo diidayaan. Badanaa waxay qaadanaysaa saddex afar application ama codsi oo kala duwan oo marka ugu dambeysa ay ku siiyaan. Balse maaragtay option waa kaa. Haddii laakiin aad isleedahay marka hore waan guursanayaa, markaan guursado oo wixii la sharciyeeyo, guurka la sharciyeeyo, markaas baan applicationka sameynaya, waxay noqonaysaa wadanka markaad ku guursanaysid waa inaad notice bixisaa ama wargelin aad bixisaa inaad go'aansatay inaad guursato. Noticekaas markaad bixinaysa ama wargelintaas aad maarata aad ka bixinaysid registry officeka ama xafiiska layska diiwaan geliyo, waxaa lagaa rabaa ID. Dabcan haddii aadan haysan sharci, ma haysatid wax caddaynaya qofkaa tahay. Inkastoo meelaha qaarkood ay maaragtay ay qaataan utility bill ama kuwa oo maaragtay jaarka ama ku bixiyo korontada, biyaha ay qaataan. Waxaa laga yaabaa marka haddii aad maaragtay kuwa diiwaangelinta inay u sheegaan Home Officeka qofka raba inuu guursado, waxaa laga yaabaa maalinta aad u tagtay inaad registrationkii ama warqadii maaragtay guurka inaad saxiixi ay tahay ay yimaadaan qoladii ka socota Home Officeka, askartooda ay yimaadaan oo lagu qabto, detention center lagu geliyo. Waxyaabahaas dhan baa dhici kara. Balse haddii waxaas dhan aad ku guuleysatid oo warqadii ama aad wadan kale kala timaada, aad meel kale kusoo guursateen, ay tahay warqad sharciyeysan aad hesho, application baa lagu sameyn karaa oo aad leedahay maaragtay haa, ma lihi sharci, balse hadda qof sharci leh baanu isguursanay. Marka applicationkaas haddii aad ku guuleysatid uu yahay mid successful ah, waxaa lagu siinayaa waxaa la yihahdaa discretionary leave. Discretionary leave waxay tahay laguma siin qaxooti baa tahay, laguma siin saas baa tahay, balse waxaa lagu siiyey arrimaha idin gaarka ah bay dowladda aqbashay. So discretionary leavekaas waa 2 sano iyo bar. Labada sano iyo barka marka ay dhacdo, waxaad codsanaysaa 2 sano kale iyo bar. Haddii ay dhacdo 2 sano kale iyo bar, ilaa ay ka noqoto 10 sano. Dad badan baa isoo waca oo dhaha sharciga 10 sano baan haystaa. Sharciga 10-ka sano, there is no wax la dhaho sharci 10 sano ma jirto. Yacni waa sharci 2 sano iyo bara dhacaya, afar mar aad cusbanaysiinayso ilaa 10 sano aad ka dhamayso. Marka haddii sharcigaas aad haysatid, waxaa laga yaabaa haddii aad 5 sano wadanka aad joogto inta aan sharcigaas lagu siin, kan ugu horreeya aan lagu siin, 10-kaas sano lama xisaabinayo. 10-ka sano oo maaragta lagaa raba inaad sharcigaas haysatay intaad ka qaadanaysid deganaanshaha joogtada ah waxay bilaabanaysaa maalintii discretionary leaveka lagu siiyo. So waqtiga hore aad usoo joogtay waa ka kac. Marka waxaan filayaa in aad maaragta aad ila wada fahamteen. Sidoo kale dadka haysta sharciyada maaragta ama deganaa ama guursanaya qof oo haysta EU national ah, waa sidan hore usoo sheegay, waxa kaliya oo ka duwan waxay tahay in maaragtay intay 10 sano in ay qaadan lahaayeen ayaga ay qaadanayaan application for residency ay qaadan doonaan. Marka waxaan filayaa inaan isla wada fahna.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay garyaqaan Sahra Axmed oo alaaba su-aalaha barnaamijyadanu ku weydiinayno kaga mahad celinayno sida waafiga ee ka dhammaystiran ay kaga jawaabto su-aalahaas, iyadoo fahamsiinaysa in badan oo kamid a daawadaasheenna aynu kaga mahad celinayno. Waayahay, su-aalo badan bay noogu xirsayin. Daawada, haddaad imanku nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Garyaqaanada oo in kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha Nokiala, magaalada London, iyadoo barnaamijkeena caawa aynu kaga hadleyno mowduuca waaxda socdaalka iyo guud ahaan sharciyada saameynta ku leh bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha wadanka UK, in badan oo kamidana ay ka yimaadeen wadamada kale ee ku yaala Midooda Yurub, sharciga isbedelaya iyo weliba 23-kii bishii Juun ee sanadka 2016-ka, kadib markii dowladda Ingiriisku ama shacabka ku nool wadanka UK ay u codeeyeen inay ka bixi doonaan Midooda Yurub. Sharciyada isbedelaya saameynta uu ku yeelanaya xagga waaxda socdaalka iyo weliba nolosha bulshada Soomaalida, in badan oo ka midana ay ku nool yihiin gudaha wadanka UK iyagoo ka yimid wadamada kale ku nool ama ka midaba Midooda Yurub. Aan dib u laabto, Soomaali badan baa ku wareersan macnaha leave to remain, si guudada usoo koobaya.
Okay. Leave to remain macnihiisa wax kale ma aha, waa qofka codsiga ka sameeya wadanka gudihiisa. Mar walba sharciga la siiyo qofka wuxuu noqonayaa leave to remain, oo maaragtay lama siiyo dadka dibadda codsiyada kasoo sameysta oo kale, waa halkan oo keliya. Marka leave to remain waa just sharci caadi ah, waa qofka ka sameeya codsigiisa wadanka gudihiisa, codsigaas oo ah mid maaragtay lagu guuleysto oo successful ah, kadib baa la siinaya leave to remain. Wax kale uu uga duwan yahay ma jirto sharciyada kale.
Waa mid okay. Dhinaca kale marka la fiiriyo, dadka badanaa weydiiya haddii qofku uu helo tusaale ahaan fiisaha ah inuu heli karo caawimaad dhanka guryaha oo kale, tusaale ahaan, in badan oo kamid a su-aalo badan ay arrimahaas ay yimaadaan, ama waxaa loo yaqaano cayrta.
Si guud marka loo fiiriyo taana xagga sharciga.
Maxamed Saciid, waa su-aal aada u wanaagsan. Dad badan baa tusaale ahaan sameeya. Waxaan sidaan hore aan usoo xusnay, sharciyada qaarkood ama viisaha qaarkood, qofka xaaska oo kale tusaale ahaan lasoo siinayo, sharuudda waxay tahay 2da sano iyo barka inta ay maaragtay kan kale kan weyn ka qaadanayaan, waa in labadoodaba ay shaqeeyaan ama midkood uu at least uu shaqeeyaa. Marka waxaa jirta viisahaas marka lasoo siinayo in hoos looga soo dhigo, xaq uma lahan qofkan inuu qaato ceerta wax loo yaqaano. Dabcan waxay tahay labadiinaba haddii aad shaqeysaan, waxaa jirta qeybo kamid a ceerta oo yani child benefitka oo kale ama working tax creditka oo kaleeto. Taas waxaa loo ogolyahay qof kasta oo shaqeeya inuu qaato, balse waxaan ka hadlaynaa qofka in guri wadankan laga siiyo oo kale, oo maarata housingka la siiyo, housing benefit la siiyo ama job seekers allowance la siiyo, waxyaabahaas la siiyo. Dadka ceer ma jirto. So marka haddii aad qofka keento, howshaada halkaa kuma dhamaan. So ma dhihi kartid waan keenay, hadda cilaan baan saaranaya, gurigayga baan fadhinaya. Waa inaad weli aad shaqeysaa oo maarata shaqadii aad sii wadaa ama qofka ku keeno uu shaqeeyaa ilaa sharciga weyn aad ka qaadatid.
Waayahay, mahadsanid. Sidaan hore u sheegnaba, inta loo guda jiro barnaamijka qaybaha dambe waxaynu mar kale siinaynaa fursad daawadayaal fara badan oo run ahaantii aynu kaga mahad celinayno dulqaadkay muujiyeen, su-aalana ay noogu harsan yihiin garyaqaanad Sahra Axmed. Qaybihii dambe barnaamijkana aynu ku jirno, daawadayaashii badan oo ka midana qadadka ay ku jiraan. Qadka xiga ay nasiib ku yeeshay qaybta labaad ee qadadka taleefanada, daawadayaasha nasiib ku yeeshay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, waxaanu ka codsanaynaa daawadayaasha inay ka faa'iidaystaan fursadda iyadoo waqtigu uu yaryahay, in badan oo ka midana laga yaabay saacado badan inay qadka ku jireen. Waxaanu ka codsanaynaa daawadayaasha qadadka ku jira inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, si codkooda faseexa aynu u maqalno, su-aalahooda ku aadan barnaamijkana ay u weydiiyaan garyaqaanada. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Cabdirashiid Aadan Cali.
Haye, oo jooga?
Oo jooga Birmingham.
Cabdirashiid oo jooga magaalada Birmingham. Cabdirashiid, waan filaya barnaamijka si guud ina ula socotay.
Aada u weyn, aada u weyn. Waxaan rabay waa looyarad inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaan wadankan qiimay 2001-kii.
Haye.
Marka 2000-ka dhamaadkiisii baan imi. 2001-kii September waxaa laysiiyey hal sano oo exceptional leave to remain markii September 11 ay dhacday.
Waan gartay.
Marka waxay ahayd sanadkaasi inaan appeal ka qaato. Lawyer aan markaa lahaabaa igu yiri mataqaan waxba ha ka qaadan oo waxaa laga yaaba sanad inay 4 sano tahay. Mana lahayn expire date sharcigaas halka sano ah, expire date ma lahayn.
Waan gartay.
Oo waxay ahayd mataqaan Home Officeka khalad xaggooda ah.
Waan gartay.
Marka looyaradu waxay tiri exceptional leaveka waxaa laga yaabaa 4 sano inay tahay, 4 sano kadib waxaa marka sanad indefinite aad qaadanaysaa bay igu tiri, waxba appeal ha qaadan.
Haye.
2002-gii ayaan damcay travel document inaan dalbado. Marka waxay markii aan dalbaday aan foomkii buuxiyey, feegi raaciyey.
Si fiican.
Ayaa Home Officekiisu joogo waxay yidhaahdeen sharciga aan ku siinay ee exceptionalka ahaa sanad buu ahaa, 2002-gii buuna dhacay September, marka sharcigaaga waa dhacsan yahay.
Waan gartay.
Markaasaan appeal qaatay, appealkii bay isoo diideen, maxkamad bay iisoo direen, Birmingham baan ku maray 2006-kii. In badan bay iga aamusnaayeen. Anyway, 2016 sanadkan ku jirno May ayay yidhaahdeen MP baan intaa daba socday iyo looyaro private ah.
Waan gartay. Halkaa inoogu soo celi. Run ahaantii inaan jecelnaha codka inaad kor u qaadid, cillad xagga hawadaana laga yaaba inay tahay. Cabdirashiid, 2006kii waxaad tiri waxaad martay adoo raalliya 2006dii.
Ayaa maxkamad Birmingham aan ku maray.
Waayahay, muddo 10 sana ay kadib sanadka 2016-ka ayay kula soo xiriireen.
Ayay ila soo xiriir. Intaa looyaraan la xiriirayay, MP-gaan la xiriirayay, intaa waa daba socday.
Waan gartay.
Marka 2016 February ayay yidhaahdeen sawiro soo dir.
Waan gartay.
Sawiradii baan diray, MP-gii baan lasii xiriiray oo aan contact bil walba la kulmayey. Marka sawiradii baan diray, waxay yidhaahdeen biometric wax la yidhaahday, haddana boostada tag, faraha iyo ha lagaa soo qaado. Wixii baan maray, May bay i siiyeen, waxay siiyeen resident permit.
Waan gartay, bishii shanaad.
Indefinite.
Waan gartay.
Marka wax warqadii Home Office way soo raaciyeen, kaarkan biometricana way siiyeen oo sawirkay ku dhegan yahay, waxaa ku qoran indefinite leave to remain.
Waan gartay.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo, sanad kadib xaq ma u leeyahay British passport inaan dalbado? Waana shaqeeyaa. Markii May baa sharciga la siiyey, June shaqaan bilaabay.
Waan gartay, waa su-aal wanaagsan, aad baad u mahadsantahay Cabdirashiid, ano kaga mahad celinayno sida garyaqaanadu sheegtay. Daawadaasha sidaadoo kale inaanu jecelnahay wixii sii diyaariya su-aalihii kala dhiga si waafiya intaba waad ku mahadsantahan. Jecelahay inaad sii daawatay barnaamijka. Cabdirashiid oo jooga magaalada Birmingham, su-aashiisana garyaqaanadu ay qoratay dib ayaan ugu soo laabanayna. Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Waqtiga oo iga sii dhacaya, daawado kale ayaan jeclaha bal markaana fursadda inaan siiyo si garyaqaanadu ay jawaabaha hal mar isku raacsiisato. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ahna qadka ugu dambeeya, run ahaanteenu ka xunnahay qadadka in waqtigu uusan inoo saamaxayn, balse aynu xasuusinayno telefon lambarka 07 shaashada barnaamijka ka daawanaysa inaad si toos ula xiriiri kartid garyaqaanada maalmaha shaqada laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo ee maalmaha shaqada ee waqtiga UK. Daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Uma Maxamed.
Oo joogta?
London.
Uma Maxameday, waqtigoo yar adoo soo koobaya fadlan.
Haa walaala, wiil yar waxaa jira walaalkay oo under 15 ah. Marka wuu isdhiibay, anoo isku kay dhiibay, marka way soo diideen asylum, waa loo diiday indefinite. Marka appealkana waana soo diideen.
Waan gartay.
Marka waxaa rabay sharciyada hadda qaxootiga in la qaabilahay iyo maxaa Soomaalida ka soo baxa sharciga.
Waan gartay. Sanadka adoo raaliya markaa appealka nalisi qaadateen?
Waa hadda this year, last month.
Waayahay, laga yaabay su-aalo fara badan halkaas inay kaa weydiiska garyaqaanada, laakiin aan jecelahay waqtigoo iga dhammaanaya inaad barnaamijka sii daawatid.
2 sano siiyeen, 2 sano kadib baa ku celinayna hay dheheen.
Mahadsanid Uma Maxamed, barnaamijka sii daawo, aad baad u mahadsan tahay. Kamid a daawadasha barnaamijkeena caawa nasiib ku yeesha, run ahaantii waqtigan uu ugu yaryahay, daawadaasha kale weynu ka xunnahay, aad baad u mahadsantihiin. Telefon lambarka 07 shaashada barnaamijka qorta. Saara, laba su-aalood, su-aalaha daawadayaasha iyo weliba su-aashii barnaamijka ugu dambeysay. Daawadayaasha haddaynu ka hormarna Cabdirashiid, kadibna Uma Maxamed.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Marka hore Cabdirashiid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan filayaa waqti badan inay kugu qaadato inaad sharci aad ka heshid oo maaragtay dhibaato badan aad kasoo martay. Ba alxamdulilah, sidaad noo sheegta haddii ay sax tahay in 2016-kii bishii May waxaad leedahay waxaa lagu siiyey indefinite leave to remain. Marka dabcan indefinite leave to remain haddii aad haysato, 12 bilood gudahood waad qaadan kartaa naturalization. Sharuudaha dadka kala qabanaya unbaa ku qabanaya oo waxyaabihii hore u dhacay dhan kasoo qaad ma lahan. Mar haddii aad indefinite leave to remain haysatid, haddii aad la idmo, waxaad u siman tahay qof caadi u qaatay oo kale. Marka waxaan kugula talinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad bilowdo imtixaanadii Life in the UK test ahaa iyo kii luuqada labadaba, si maaragtay waqti fiican aad u qaadatid. Waxaan ku rajeynayaa insha Allah maaragtay inay ku fududaan doonto inta hartay. Haddii aad dabcan u baahan tahay inaan kaa caawino applicationkii bixintiisii, waxaa nala soo xiriir, numberkayaga waad haysataa. Sidoo kale aad iyo aad baan u salaamaya Umu Maxamed oo leh walaalkeed oo 15 jir ah baa asylumka loo diiday. Ma jirto wax cusub oo Soomaalida u gaara hadda dadka lagu diidayo, balse waxay ku xiran tahay sababtii loo soo diiday, ama wadan kale buu soo maray, ama laga yaabay da'diisa inaysan rumaysnayn waxyaabaha. Marka haddii ay 2 sano ay siiyeen, maaragta maogi labada mar 2da sano waqtigu dhacayo, balse waxaa laga yaabaa applicationka loo sameyn kara xuquuqul insaanka ku saabsan, tusaale ahaan adigoo walaashiisa wadanka inaad joogto ah. Marka insha Allah Umu Maxamed waxaan kugula talinayaa, sababta maynu naqaano loo soo diiday, maxkama appeal baad qaadatay, waa lasoo diiday. Marka laga yaabay meel kale inuu soo baxa ama aysan rumaysnayn da'diisa, waxyaabo wax unbay soo sheegeen. Marka insha Allah waxaan kugula talinahaa nambarka inaad qoratid, aad nala soo xiriirtid si aan uga wada hadalno haddii aan la idmo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Sahra. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena caawa, in badan oo ka midana saameyn ku yeelanaysa bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool gudaha iyo wadankan. Si guud marka loo fiiriyo wadankan uu ka bixitaanka Midowga Yurub, xaggee wax maraya?
Maxamed Saciid, waa su-aal aada u wanaagsan oo waa aad baan ugu faraxsanahay maaragtay inaan update dadka siiya halka ay wax marayaan. Run ahaantii wax saasa oo isbedelay may jiraan oo maaragta wadanka Ingiriiska weli ma uusan siinin notice ama wargelin mausan siinin Midowga Yurub uu leeyahay waqtigaas baan baxaynaa, balse taas waxaa la sugayaa inay dhici doonto 12-ka isbuuc ee soo socda ama 3da bilood ee soo socda. Balse waxaa jirtaa, Maxamed, sidaad uga aragtay jaraa'idyada maanta ee soo baxay wadankan, in maaragta dowladda Ingiriiska ay diiday inay maaragta kifaalo qaado ama guarantee ay bixiso in dadka haysta dhalashooyin kala duwan ee EU-da ay sidooda wadankan u deganaan karaan. Wasiir ka mid a wasaaradaha wadankan baa wuxuu yiri maanta, haddii maaragtay wadankana waqti badan aad joogtay, taladayna waxay tahay resident permit inaad qaadatid ama maaragtay permanent residence inaad qaadatid, permanent residency ama degnaanshaha joogtada ah. Waan ogahay inaan hore aan u dhaha dad badan oo walwalsanaa waxba ha iswaalin, tartiibka waan arkaynaa, iyadoo la filayo maaragta wadankan Ingiriiska inuu maaragtay leeyahay ayaga dad badan baa ka maqan oo Yurubta kala degan, xuquuqda dadka Yurubta kale halkan degan mid u dhiganta baan siinaynaa inay lahaayeen, balse hadda hadalkii uu isbedelay ay leeyihiin Haddii wadankan waqti badan aad joogtay, sharuudda buuxin kartid, qaado permanent residencygaada. Marka waan ogahay lacagta inay badan tahay, waan ogahay maaragta familka hadduu yahay toddoba qof ama sideed qof lacagta aad inuu badan tahay, balse waxaan idinkugula talinayaa qof kasta oo maaragta sharuudda bixin kara oo maaragta 5-tii sano ugu dambeysay shaqaynayay, ama qofka ardayda ah oo haysta maaragta helka maaragtay caymis caafimaad haysta oo sharuudda lagu xiraya ah, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan applicationka inaad samaysid. Waxaa la filayaa maaragta oo laga hadlaya maanta applicationada dadka ay soo xiranayaan ay noqon doonto kuwo qaadanaya sanado inta Home Officeka uu ka ansixinayo ama uu ka siinayo. Balse waxaan aan leeyahay dadka intii ha sugin maaragta ilaa March ama wax kale ay soo sheegaan. Haddii aad awoodo, sharuud aad buuxin karto, 5-tii sano adiga ama aad tahay hooyo ama aabe 5-tii sano ugu dambeysa shaqeynaya, caruurtaada adiga bay kugu qaadan karaan. Xaaska waa la isku dayi karaa haddii aysan shaqeyn. Fadlan codso baan idin dhihi lahaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay garyaqaanad Sahra Axmed Saalana barnaamijka nagala qayb qaadata. Sidoo kale qeybta ka bixitaanka Midowga Yurub iyo hadba xaaladdu halkay marayso, sida garyaqaanadu ay iminkaba caawa inoo sheegtay. Barnaamijyadeena kalena haddii beedmo aad ku daawa doontiin iyo weliba wararka telefishinka Universal haddii beedmo hadba sida xaaladdu ay noqoto. Garyaqaanaduna ay sheegtay ilaa iyo muddo 12 toddobaad ah in aynu rajaynayno inaanu maqalno warar kale oo la xiriira arrimahaas haddii beedmo. Aad baad u mahadsantahay garyaqaanad Sahra Axmed oo barnaamijkan aalab igala qayb qaadata. Garyaqaanaduna kaga mahad celinayno waqtigeeda iyo sida ay kaga jawaabto su'aalo badan aynu kaga mahad celinayno, waa ay mahadsan tahay. Xagga farsamada caawa waxaa inoo fadhiya Cali Xasan Saalax Cali Naaji. Xiriirinta barnaamijka waa anigu Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban meel baad caalamka joogtiin waxaynu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.